Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa la sheegay inay xirtay guddoomiyihii rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa. War ay heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ciidamo ka tirsan ay galabta ay xireen guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir Axmed Cabdulaahi Xasan iyo ku-xigeenkiisa Axmed Jimcaale, kuwaas oo la sheegay in ciidamadu ay xabsiga u taxaabeen. Waxaa wararku ay sheegayaan in sababtii loo xiray ay tahay tuhun soo galay oo ah in magacaabistooda ay ka dambeeyeen Al-Shabaab. Dhowaan ayaa qaar ka mid a warbaahinta Soomaalidu waxa ay shaaciyeen inay heleen xog sheegaysa in guddoomiyaha ganacsiga ganacsatada gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa ay ku yimaadeen ogolaansho Al-Shabaab, kadib markii ganacsatada gobolka Banaadir muddo dhowr habeena ay ku shirsanaayeen gobolka Shabeellada Hoose, Al-Shabaabna ay kulan la lahaayeen, taasina ay ku timid in guddoomiyahan la magacaabo. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Gabayre waa uu beeniyey in ogolaansho Al-Shabaab lagu magacaabay ninkan. Xiriiro aan la sameynay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka caawa ay noo suurtageli weysa inaan helno. Sidoo kale waxaan weynay rugta ganacsiga ee Soomaaliya si aan wax uga weydiin arrintan, hase yeeshee ganacsato ayaa xaqiijiyey in guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa la xiray. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo xukuumadda ayaa sidaas si lamid aan ka hadlin arrintan, waxaase wararku ay sheegayaan in baadhitaanno ay ku socdaan. Dhinaca kale, 7 sano kadib cabsi ayaa laga qabaa in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gacanta u gasho degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka tirsan degmooyinka ugu weyn ee gobolkaasi. Wararku waxay sheegayaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM 5ta bisha Februari ee sanadkan inay bannayn doonaan guud ahaan degmadaas oo ay ka degan yihiin afar fariisan oo waaweyn, waana ciidanka keliya ee ammaanka degmada suga. Hore ciidamada AMISOM waxay uga baxeen degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana maalmo kadib markii ay ka baxeen deegaankaasi hareeyey isbaarooyin tiro badan oo gaaraya ilaa 12 oo ay dhigtaan kooxa burcada oo maleeshiyaada iyo ciidan la sheegay inay militariga qaranka ka tirsan yihiin. Guddoomiyaha degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Xuseen Afrax waxa uu sheegay inay u muuqato in Al-Shabaab si dhib la'aana ay degmadaasi gacanta ugu dhigi doonaan haddii aan xal la helin.
Mahaday horta AMISOM ma bixin, laakiin waxay nagu yidhaahdeen oy nala wadaageen inay baxayaan 5ta bisha labaad.
Waa garta.
Bisha February 5teeda.
Hay.
Marka hadda arrintaasaan walaac ka muujinay. Ma bixin weli, laakiin waa baxaynaa ay nagu yidhaahdeen. Waxaas yaa idin amraan dhahnay. Hadduu dal hadduu jaba, ma ogtahay, sidii la rabay isagala warramaayaan, ma ogtahay, waa jabnee.
Hay.
Marka hadda arrintaasaan walaaca ka muujinay. Degmada Mahaday waxa waaye shacbigeedu beryahan aada u maaragtay u waxoogaa cabsiyaa soo food saartay, sababtoo ah muddo 7 sano ah maamulaa ka jiray, amniga nimankaasaa sugaayo amni u ahay. Marka hadda cabsi ah soo food saartay shacabku mar walba ku ma la baxa, ma la baxa ay kuleeyihin. Marka arrintaas waxaan waa ka qaylin, arrintaasaan ka walaacana, walaaca ka muujin.
Xaggee bay degan tahay? Mise meel wey fariisimada ay Mahaday ku leedahay ciidamada AMISOM?
Degmadoo dhan waxay ka degan tahay Ceelbaraf, Miirtuugo, laba meel maahano, iyo magaalada gudaheedana meel weynay ka degan tahay. Dhinaca webiga kasoo oraxsimana waxay ka degan tahay meel la yidhaahdo Biljigkana waa degan tahay.
Marka degmadaas ma AMISOM bay ku tiirsan tahay amnigeeda oo Shabaab ka difaaca, mise waa kaalmo oo ciidan Soomaaliya jooga?
Ciidan Soomaaliya waa joogaa, laakiin AMISOMta awood badan xaqiiqo.
Waa garta. AMISOM mudday joogtaa Mahaday, ciidan Soomaali oo xoog lena way joogaan, wayna ka howlgalaan. Dadku waxay idiin arkaa inaad ka maarantaan oo idinku aan wax hubin awooddiinnii aan kalsooni ku qabin ah qaylo dhaaminaysaan.
Maya, annaga hadda annaga ka maamul ahaan ma ahan. Waxa waaye ciidamada AMISOM waxa waaye dowladda federaalka Soomaaliya ayay taakula u tahay. Sidaad og tahay, ciidamada AMISOM waa ciidan ajnabi oo lagu og yahay oo adduunku ku og yahay, lacag lagu siiyo, lagu fangareeyo. Marka annaga haddeer inay saacaddan iyadoon ciidanka Soomaaliyeed inta la tababaro la qalabeeyo aan awood loo yeelin, annaga hadda AMISOM aan ka maarnaa ma dhihi karno.
Marka hadda ma waxaa u baahan tihiin in AMISOM sii joogto, mise waxaa u baahan tihiin in ciidanka Soomaalida ee aad leedihiin kuma filna in lasoo kordhiyo?
Annagu waxaan leenahay meeshaas waxa waaye waxay u baahan tahay awood fadhida.
Oo amniga sugto oo hadduu Ilaahay kuu diidin oo awooddaas oo awood ciidan oo meesha amnigeeda sugtaan rabnaa. Hadday Soomaali tahana waa Soomaali qarankii dhamay ciidankiisi waayo, ma diidanin, laakiin ma waaba yar yihiinba, ciidan yar waayo ciidanka jooga, laakiin waxaan leenahay kama maaran annaga AMISOM hadda.
Hadda yaad doorbidaysaa idinka? Ma waxaad rabtiin inay AMISOM sii joogto mase ciidan xoog leh oo Soomaaliya in la keeno? Rabitaankiina maxaa weeye?
Annaga rabitaankeenu in amniga la sugo waaye.
Yaad rabtaa inay sugaan, ma AMISOM mise Soomaali?
Ma saas hadda inaad ila hadasho ma fiicna.
Maya, waxaad leedahay guddoomiye degmadaa tahay, waxaa og tahay xaaladda iyo siday ku wanaagsan tahay. Waxa aan ku waraysanayno dadkaa dhegaysanaya waa tala soo jeedin, sababtoo ah cid kaaga dhow ma lahan meesha. Ma waxaa ku habboon in ciidamada AMISOM ay sugaan mise ciidan Soomaali ah?
Horta aada u mahadsan tahay, laakiin anigu waxaan ku yidhi waxaan u baahannahay ciidan awood leh oo maaragtay hadduu Ilaahay kuu diidin amniga shacbiga amnigiisa sugaan u baahannahay. Hadduu yahay midka qaranka Soomaaliyeed oo dawladdu iyadaa naga og, annagu ciidan militariya ma nine, waxaana maamul rayid ahana, ma garata warkayga?
Waa garta. Waaya marka
Waxaan ku qanacsannaha ciddii dawladda Soomaaliyeed ay noo keento.
Xageebay joogaan ciidamada Soomaalida? Imise meel weeye iyagana intay degan yihiin?
Ciidamada Soomaalida maad meeshay joogaan intee waa leedahay? Waxa waaye annagu arrintaas waleecaanka
Waxaa ii sheegtay degmada waxaa ii sheegtay in afar meel ay ka degan yihiin ciidamada AMISOM. Waxaan u baahanaha ciidanka kale ee Soomaalida ah ee jooga intee fariisan ayay degmada ku leeyihiin?
waa hal fariisin waaye, hal fariisin oo yar oo mataal haddii aan kaaga soo qaado rag aan 100 nin dhamaynaa degan meesha.
Xaggee way meeshay degan yihiin?
Waa Mahadaay.
Ma hadday ka dhankay waa degmo weyn, deegaano badana hoos yimaada Mahaday.
Gudaha magaaladay degan yihiin.
Waaya, ma jirtaa cid aad kala hadasheen fariintan AMISOM ee idinla wadaagtay ah February 5teeda inay baxayaan? Cid idinka sarreyso oo aad ku wargeliseen ma jirta?
Aada u weyn. Waxaan u sheegay gobernatoraha, waxaan u sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, intaasba waa gaarsiiyey.
Waa garta. Maxay kugu warceliyeen?
Maya, ma warba igulama soo naqanba hadda. Waa kulley ayaguna ciddii ay la hadleen ayagaa yaqaan, laakiin anigu inaan gudbiyo arrintaas oon la wadaaga meediyaha saasaa igu kaliftay arrintii, maadaama annaga hadda ka maamul ahaan ay nagu dhacayso oon maamul ahaan meeshii anigu aan joogo inaan baahiyo, waxa waaye waa ku khasbana.
Haddaad la wadaagtay guddoomiyihii gobolka oo aad hoos tagtay iyo wasaaraddii arrimaha gudaha ee Hirshabeelle, way qabaan fariinta. Cidda kale aad doonayso inaad la wadaagto ee aad media ula hadlaysa yaa wey?
May, dalka hadde amnigiisa dowlad ka jirto, dowladda Soomaaliya. Anigu laakiin jeerarkiya marka la yidhaahdo waxaan u gudbiyay gubernatoraha iyo wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle xitaa ismaan al arag, waa wacay laakiin ma helin taleefonkiisa la wadaagay.
Marka hadda baaqaaga ayuu ku socdaa. Marka haddiiba guddoomiyihii uu og yahay, wasaaraddii arrimaha gudaha ay og tahay, waa labada kugu soo sukayso oo ay waajib ahayd inay ogaadaan, waana ku wargelis. Cidda kale aad leedahay fariinteeda ha gaarta yaa wey oo aad qaylaantaada gaarsiinayso?
Qayladhaanta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle aan gaarsiinaa, waxaan gaarsiinaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay degmada Mahadaay waa meel 7 sano xur ka aheed Shabaab, in yacni haddeer meel xur aheeday dib uu Shabaab u qabsado aan ka celalaamiyu haya, aan ka cabaadu haya.
Goorma ayay ahayd markaa la wadaagtay guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle?
Waxaan la wadaagay xalay.
Marka ma kuu muuqataa inaadan ka warsugin qoladii kaa sarraysay ee aad degdegayso?
Maya, ma degdegin aniga, sideedaba wax ma dhimin aniga. Haddii aan wixii jira aan sheego oo dowladda Soomaaliya aan u sheego, degdeg maahan. Waa dalka ayagaa ka mas-uula, aniguna wakiilaan ka ahay. Waxaan joogaa degmadii, waxaan ahay kursi siyaasadeed midka ugu hooseeyaan ahay oo ugu dambeeya ka bilaabanayay inaan gudbiyo oon qaranka aan u sheego wixii igu soo kordhay, maadaama ay ciidanku ila wadaageen oo ajnabiga ah inay baxayaan 5ta bisha, inaan gudbiyo xaqaanu leh.
Marka xaq ma u leedahay adoo kursiga siyaasadeed kii ugu hooseeya joogta inaad la hadasho madaxweynaha Soomaaliya? Waa baaq u dirto.
Lama hadlo waayo, waa baaqaan jeedtay aniga, baaqaan jeedtay.
Baaqaas meelo badanoo ka sukayaa jirta sooma inaad marsiisa ahayd oo aad ka warsugto wixii kaaga yimaada.
Dhibaa soo socda. Anigu haddaan idhi hadda wax dembi oon ku jira male, problemkaasaa jira haddaan dhaho aan la wadaago qaranka midka ugu sarreeya, wax dembiya ma gelin.
Waaya, marka maxaa dadka Soomaalida ahi, maamulada gobolada iyo kuwa stateka ama dowlad goboleedyada, maxay u gaari lahayn isku filnaan? Waxaan ogahay in Warshiiq ay ka baxeen ciidamada AMISOM. Waxa ay Warshiiq hadda la daalaadhacaysaa kooxo burcada oo isbaarooyin dhigta, ciidan militari ah oo isbaara dhigta. Ma hadday iyadana hadda waddadaasay ku socotaa haddaanan looga gargaarin? Marka sababta looga baaqsan la'ya in marka hore laga tashado ciidamada AMISOM maxaa wey?
Waxaan ognahay dawladdu horta qaranku waa burburiye, qaran hadduu burburina soo kusoo kabta waa adag tahay. Annagu hadda dhaliil uma jeedinayno dawladda, sababtoo ah waxaan ognahay sida ciidan loo abuuro dhibaatada laga marayaan ognahay. Haddana inay dadaaladeeda ku jirtaan ognahay oo Turkish tababar lagu hayo, ciidamo kale dawlado kala duwan ay wax soo tababareen, laakiin hadda gacanta ugu dambaysa si xoog badan ay ciidamada Soomaalida u tababarayaan dawladda Turkiga oon saaxiibadan nahay. Marka mar wax ku filan oo qarankan ku filan mar sanad iyo 2 sano iyo 3 sano ma ku kaamili karaan. Marka waxaan leeyahay dadaalku waa socdaa, hala la sii wado si loo xureeyo dalka. Haddana nimanka ajnabiga dalka maandeeday ku joogaan, waxaana xukuma dawladda Soomaaliya. Marka waxaasay noo sheegeen, maxaad ka ogtihiin aan dhoweyna annaga.
Waaya, marka waxaad leedahay, waa su-aasha ugu dambeyso, anigoo ah Axmed Xuseen, guddoomiyaha degmada Mahadaay, waxaa u qeyla dhaaminaya in laga soo gaaro ciidamada AMISOM ee baxay. Ujeedada taas wey fariinta aan kaa qaadayna, sooma?
Ha, ciidankaasi annaga saasay nagu yidhaahdeen, mana bixinoo waa joogaan, laakiin waxay noo sheegeen 5ta bisha inay bixi doonaan. Marka arrintaas walaacaan ka muujina, waana ku salaama.
Waa mahadsanta.